Dareenkeygu walahi maanta zaaid weeye farxadeyda, sababtoo ah waxaan helay imtixaankii aan ugu gudbi lahay fasalka form four.
Weli waxaan ururaynaa warbixinada la xiriira arrimaha imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo maanta in ka badan 30,000 oo arday u fariisteen oo Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay isbitaalka Kalkaal farciisa afarta diina magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku jira Cabdiqaadir Maxamed Abshir oo ka mid ah bukaanada halkan lagu dabiibayo. Wuxuu maanta qayb ka noqday inuu u fariiso ama warqadda imtixaanka lagu keeno sariirtiisa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Maxamed wuxuu la hadlay Goobjoog, waxaana inooga warramay dareenkiisa iyo waxay uga dhigan tahay in sariirta uu bukaanku ku yahay uu ku galo imtixaankii uu filayay inuu ka baaqdo.
Dareenkeygu walahi maanta zaaid weeye farxadeyda, sababtoo ah waxaan helay imtixaankii aan ugu gudbi lahay fasalka form four. Dareenkeygu caadi maaha walahi maanta.
Xilliga aa wacantay imtixaanka meeqaa ka harsanaa?
Waxaa ka harsanahay yaa bil camal.
Bil?
Haa.
Rajo maga qabtay in imtixaanka aad qayb ka noqon doonto?
Maya.
Waa gartay. Hawshan yaa kuu fududeeyey?
Hawshan waxaa ii fududeeyey Wasiir Dhoore.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Haa.
Waa gartay. Saake dareenkaaga waa sidee maadaama aad sariirtaada aad ku gashay imtixaanka?
Alxamdulilah, walahi saakay wax walba waa la ii fududeeyey. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh.
Waa gartay. Maanta labada maadaa gashay maxay yihiin?
Waxay yihiin tarbiya iyo Soomaali. Waxaan mahad celinayaa horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ka sokow waxaa mahadda iska leh wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug. Walahi rajadeydu aad ay u weyn tahay.
Waa gartay.
Waxaan rajeynayaa inaan kaalinta koowaad galo.
Xaaladada caafimaad waa sidee?
Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Imtixaanka maanta gashay?
Waxaa ka mid noqday aabahay oo ah Maxamed Abshir Axmed iyo eedaday oo ah Xalima Abshir Axmed.
Ardayda kale Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa?
Ardayda kale Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa dareenkeyga maanta oo zaaid u xamaasadaysan.
Sidoo kale waxaa nala hadlay maamulka isbitaalka Kalkaal afarta Jardiino, waxayna inooga warrameen xaaladda bukaankani. Sidoo kale waxay kaga dhigan tahay maanta inuu qayb ka noqdo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka.
Runtii waa mahadsantihiin Goobjoog, waana u mahadcelinaa dhammaan TV-ga Goobjoog. Magacayga Cali Xasan Maxamed waaye, waana agaasimaha Kalkaal Hospital Foundation, ahna madaxa marketing isbitaalka. Runtii aad ugu faraxsanahay in bukaanadiina bukaano imtixaan inta ku galaan isbitaalka. Bukaankan wuxuu naga imaaday magaalada Dhuusamareeb. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir. Runtii markiina la keenayay xaaladiisa caafimaad aaday u liidatay, waayo sintii iyo lugtoo ka jabnaa, laakiin hadda xaaladiisa caafimaad aaday u fiican tahay. Dhakhaatiirta runtii qaliinkooda ku guuleysteen way mahadsan yihiin. Bukaankan hadda si nabadle ayuu imtixaankiisa isbitaalka ku galayaa, isbitaalka Kalkaal qaybta afar Darjiin.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.